Siyaasi Muxyidiin Yuusuf Rabaax oo maanta Hotel Bookh ee magaaladani Gabiley ku siinayay telefishinkan caalamiga ee Saab waraysi gaar ah ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay komishinkan cusub ee doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyey khilaafka ba'an ka taagan yihiin ee ay ku miraysan yihiin xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda, taasi oo dhowaana guddoomiyaha komishinka ee cusub loo doortay Cabdirashiid Riye Raac, isla markaasna lagu mursanaa marka hore xubinimadiisa. Ayaa waxa uu siyaasi Muxyidiin Yuusuf Rabaax ku tilmaamay mid aan la aqbali karin isla markaasina xaaraana, isagoo siyaasi Muxyidiin Yuusuf Rabaax madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdina ugu baaqay inuu si degdega khilaafkan u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddiisa uu ku soo afjaro.
Guleedow, horta xubnaha komishinkii lasoo xulay waa arrin curad ah oo aan hore uga dhicin in madaxweynihii qaranku baalmaro xulustii cidda uu isagu xaqa u lahaa inuu soo xulo oo aan u eegin kriteeriyadii qaranka u tahay. Waxaaba haddana kasii darnaada markii Cabdirashiid Riye Raac, oo runtii haddee siyaasi dadkao dhan ay garanayaan, in maanta guddoomiyihii komishanka uu inoo noqdo Cabdirashiid Riye Raac, horta waa godob. Waana siduu Cali Gure u sheegay, waana bilowgii dhammaadka inaynu dhabbadii dhammaadka qaadnay ayuu makhraati cad u yahay ninkan Cabdirashiid la yidhaha. Guuleedow, isaguna waa u damiir xumo, ka soo xulayna kolley waa u taariikh xumo, oo siban walba rag baa sahayda taariikh. Nin reer weyn iyo gabadh lacag dee gabadh ka umulsay si wixii xumo sheegaane sidiin wuxuu wadognay wuxuu sheegi mayno. Laakiinse waxaan leeyahay mar haddii Cabdirashiid Riye Raacow aad noqotay guddoomiye, aad lagu yidhi garsoor ka noqo codkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uma qalantid una gar qaadi kari maysid. Cabdirashiid Riye Raac iyo madaxweynahaba waxaan leeyahay doorashadu dee mahargaad fanidii meeshii waa hoy qalqale. Haddii dee uu arrinkaasi dib loo sixi waayey qaladkaana, xadiisii qur-aan kuma soo degine. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa, anigu weliba dee cid ulajeedkayga iyo halkaan ujeeda uu garanayana, dhashii caynab qayliya fardii dhagaha taagayay dhufatooyinkii koorihii dhabarka loo saagdhay, waa la xisaabtamaya, ragna wuu iskurayaa. Cabdirashiidoo taa xasuusnow.
Guuleed Cali Ibraahim Ilka Case, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.